Maamulka Koonfur Galbeed ayaa aas qaran u sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aas qaran maanta u sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo shalayto gelinkii dambe ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 oo ku yaala magaalada Muqdisho. Meydka wasiirka oo diyaarad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho markii la keenay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb qaatay aasitaankiisa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa ilaahi rafaday dadkii u horreeyey ereen. Runtii geerida saaxiibkay saamayn gaar ah iilataana dadka miyid yeeshaanee kumadaha ilaa iyo midi qaraxga dhiyaay wal ku yar 400 mitira injari tuma i kowsa ahayti midi qaraxga dhii siyeedsa amala shal tabni hadaladii una ka ballagnay dadkan i dalkanse wallanka gobodahaaye hortay yaala tacsida way la qabay saaxiibadii oo horreeyey.
Ilaahay wali ku codsadaan inay walaalkan mayla raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ilaahay intii lamad ee maalintan dhamatay mayla raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ehelka sabar alle ka arsaaga insha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ibraahim Yarow Isxaaq, ayaa isna ka qaybgalay aaska qaran ee loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, asigoona ka tacsiyeeyey geerida wasiirka.
Kale muslimiin ee Soomaali ee laka xasuuqay qaraxii Xaaji Madow ka dhamadayna Alla naxariis dhammaantiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii eheladahay marxuum Madow Nuunow ehelshay iyo dhammaan ehelada marxuumiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbijo hongabooji, sabar iimaan allih sii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar allih sii. Reer Koonfur Galbeed dhammaan dowladda, madaxdii iyo shacabka, Ilaahay weynaha waxayda intacsiyeen sabar iimaan allihina sii dhammaanteen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.